Horta noo timideen maqadayna, cadowgana qadimayno. Annaguna ayaxii cuni lahaana, adukuna dhulmaryadii iyo dhuunigaatiin.
Inuu meel galo, wixii jooga uu burburiyo waa yaqaanaa, inuu xoolihiisa u dhaaninaana waa yaqaan, wax kale ma leh.
Waxa waaye meeshaan ciidamada deegaanka oo Mirqooley horjoogahoodiiyaan nahay. Meeshaan in badanaan ka dagaalamaynaa, khawaarijigaas hor joognay, manoo Alla kuu diidin. Hadda warku waxaan u malaynaya inuu gebagaba joogo. Daruufaha maanta jiray, wakhtiga maanta jiray waa la og yahay. Colkaas waxa ka daran halka haddana mas-uuliyaddu laga saaran tahay. Ciidankan 3 maalmood, 5 maalmood, 7 maalmood ilaa 8 maalmooduu heegan yahay. Ninku daruufaha lagu jiray wakhtiga jiilaal, dad mirisa oo minoo Alla kuu diidin mas-uuliyad ay ka saaran tahay uu ka soo tegey. Ergu wuxuu khatima 3 maalmood, cidda waxay khatima hal biri, intaasna mas-uuliyadda ka saaran. Cadowgiina inuu wax ka qabtou rabaa, dalka iyo dadka iyo nafta iyo maalku way u socdaa. Aad iyo aad horta waxaa loogu dheeraaday heeganka gala waa naqaan, minoo Alla kuu diidin isku talagalana waa naqaanaa. Meeshaa in badanaa saraakiishu loo timiday, in badanay la fayladay, in badanay loo qudbayday, minoo Alla kuu diidin araaray lagu noqotay. Shalay waxaan u malaynaa saraakiisha rag badan inaan ku soo celidhaashay. Waxaan ugu soo celidhaaminaynaa rag wuxuu wax iskaga dhaxshaa yaddiisa wixii ugu jiro. Gurmadaa kaa daba imaana, waxaad ku talagelaydaa xambadda dhammaan 20 daqiiqa. Anugu saddex dagaalaan joognay, risaasuna loogama dambayn. Ummaddiina kurteedba inay isku dhex shubto ay go'aan u qaadatay. Intaa horta saraakiishaan u sheegaynaa. Midda kaloo daruufaha meeshaan waa meel jasiirada, waa meel oonleeya, waa meel baahideedu aad u badan tahay. Biyaha la keeno booyo dusheedaa lagu keenaa. In wax lalooga qabto bergi maadaama taliyaashii dhammaay, madaxdii dhammeed loo timiday, intaasna waa codsi.
Horta waad mahadsan tihiin, annaguna waa idin sugaynay. Waxaa la yidhi ayax ah aanin inuu ku dhul maro doonaa la yidhi. Wuxuu yidhi ayaxow, dhuuni waa adiga, dhulmaryana waa adiga. Annagu waan ogeynay inay dowladdu ay dhoonina noo tahay, dhulmaryana ay noo tahay. Sanadka hadda cusub kii ka horreeyey dhexdiisii iyo hadda inta ka reerihiisii teginaa nagu jira. Waxaanu aadi waynana haddii lagu daba kaco oo reerkii lagaaga daba yimaado, haddana meeshii ma gey kartidba, meeshii ma gey kartid. Taas horta noo timideen maqadayna, cadowgana qadimayno. Annaguna ayaxii cuni lahaana, adukuna dhulmaryadii iyo dhuunigaatiin.
Yaasha ciidanka waa ida salaamay. Salaan dibadeed, anigu waxaan ka imiday Hariiri ilaa Hariiri Madoobe ilaa ceelashaan dhexdaanoo meesha inta u dhexaydaa ka imid. Waxaan u imidayna waa cadowgaas. Fursadaan haysannaa marka, dhammaan fursadaa hadda haysannaa. Ciidanka qalabka sida oo macawisleydu iyo ciidanka dowladda saraakiishu fursaday labaduba haysataa. Saraakiisha iyo dowladda Soomaaliya, ciidankan intaan dadka meeshaan joogo, dadweynaha oo macawisley laho amba shacabley ka xil saaranta. Horta dhib badanay u soo marto, dhubow iyo wax kasta iyo dhibaatay u soo martay. Waa idiga xil saarayaa dadkaan. Marka siduu idiga xil saaran yahay, fursadaad u haysatiinoo cadowgii inaad ku bixidaan rabay waa kan, waa qajafa ma joogiyo, waa been. Anoo islahaayaan waxa u tegey meel dhan oo guryihiisu waabab ku leeyahay, waabab wuxuu ku qabaa anugu ma aqaano, arra waab soo jeeda ay tahay aan tegi shalay. Waxaa idiin sheega marka, ku soo dhowaadha ciidankiinnu waa kan, amaawiirtiinna u qaadana, meel kastood gelidiina u gela, ha ka celinaha cadowga. Dadku dad xoola ka soo kacay waay, dad xoola ka ooma yihiin waay. Inuu meel galo, wixii jooga uu burburiyo waa yaqaanaa, inuu xoolihiisa u dhaaninaana waa yaqaan, wax kale ma leh. Ciidanka qalabka sida waxaan u sheegayaa, asiga oo ciidan macawisleyda biriq daraac la yidhaah, biriq daraaci hadda la baxeena, waxa uu sheegayaa dowladow haastaa, asigu dowlad Soomaaliya u haastaa, dowladow haastaa wanaagsan oo aad u macmaayay, dad juhdi u soo baxo, juhdi soo baxsho haastaa. Ha ka faa'iidaysta marka asigu carradan. Hadda dowladdu hadday cagta marida waxaanoo dhan ay baabida, asaa ku dhaqma, dadkaana ku dhaqma, xoolaha haasta, annagaa ku dhaqmayn. Ha ku shaqaystaa, shaqadaas ha galaan ayagu, dowladda ha uga dambeeyaan.
Amarka ha qaataan, amaawiirta ha qaataan. Cadowga inta la haasto, xabadda la bixinaa, risaasta la bixinaa, seedka la bixinaa, ha ka faa'iidaystaan oo ha iska saaraan. Webiga iyo meel alla meesha galaha ugu daba tagaan, ha baxsha. Wala balaayeysanoo dhiig cabiyaho, xoolaha u soo dhigto, dadka u soo dhigto, duunyada u soo dhigto, dalka u dagaalama waay, xabana ku mala waddanka, ha iska baxshaan oo ha iska dheereeya. Taas dadka biriq daraac ah oo ciidankaa leh, dowladduna waaba ogto, waaba iska xaba la fari maha oo waxay ay u baahan yihiin. Waxaa la yidhi aqil diraa la yidhi, laakiin waxaa farinaa la yidhi. Waxay u baahan yahay ciidanku ninkii niman cid lahayn oo ilmo ayna ka dambayn oo wax kasta ayna ka dambaynin kuma jiro dowladda iyo nimanka saraakiil oo hor socda. Wuxuu ciidanku u baahan yahay waa ogyahay, faridda badan iyo dadaalka badan iyo iyagaaba isgaranahay. Anugu wax kale ku dheeray maha, ku diri maha.